Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii su-aalaha ayaan loo dhex maraynay dadweynaha magaalada Berbera, taasoo hadduu qofku guulaystana helaya jaa'isad. Barnaamijka waxaanu kasoo dayn doonaa boggaanu ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale boggaanu ku leenahay YouTube. Fadlan labada page saar like iyo share. Marka koowaad kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha ee Xoogsada Media Production, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku dhoway, Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhahaa.
Maxamuudow, haddii aad su-aashan garato waxaad heli doontaa abaalmarin ama jaa'isad baad heli doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa 6da bilood ee sanadka ugu horeeya ee Soomaalidii magacyadii ugu taqaanay.
6da bilood ee sanadka ugu horeeya Soomaalidu magacyada u taqaanay waxa weeye, haddaba Soomaali magacii Soomaaliga ahaa.
Soomaalidu ay u taqaanay, haa, maaha af Ingiriis iyo March waxaan iyo Abril maaha.
Oo balii bilowna way waan liqaye.
Aad baad mahadsantood garan. Marka koowaad kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha ee Xoogsada Media Production.
Ku dhowa.
Walaal, haddaad ku guulaysato su-aashan ku weydiinayno waxaad heli doontaa abaalmarin. Waa haddaad garato weeyaan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaa jira applicationka WhatsApp la idhaahdo, bulshada badankeedu waa isticmaashaa. Applicationka goorma ayaa la aasaaso, goorma ayaa uu soo baxay?
Ma garanayo. Ma garanayo.
Aad baad mahadsanta. Marka koowaad kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan ku dhowahay Media Production Berbera, waan ku dhowahay insha Allah.
Cabdiraxmaanow, dad garato su-aashan waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa 6da bilood ama sanadka lixdiisa bilood Soomaalidii hore magacyada ula bixi jirtay u taqaanay.
Sanadka lixdaas bilood hore su-aasha ma garanay.
Aad baad mahadsanta. Marka koowaad kusoo dhowow barnaamijka Xoogsada Media Production.
Waan ku dhoway walaala.
Barnaamijkan waa barnaamij su-aalaah oo aan la dhex wareegayno bulshada magaalada Berbera. Haddii aad su-aasha garato aanu ku weydiinno waxaad heli doontaa abaalmarin aad insha Allah aad ku guuleysanayso. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: saaxiibka Ilaahay waayo ama khaliilka Ilaahay waayo?
Khaliilka Ilaahay. Nebi Ibraahim.
Aad baad mahadsan, waad garatay su-aashaas. Halkan waxaa ku jira jawaa'ista aanu bixina ama hadiyadihii qofku markuu garto, waana wax isku wada jirjiro mixed weeyaan. Marka taasaad ku guulaysatay, aad baad mahadsantay. Marka koowaad kusoo dhowo barnaamijka Xoogsada Media Production adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, kuna magac dheer Aarka. Waan ku dhowahay Xoogsada Media Production.
Maxamedow, haddii aan garato su-aashaanu ku weydiinayno waxaad heli doontaa abaalmarin qaaliya ama abaalmarin baad heli doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaa jira application dadka badankooda isticmaalan oo WhatsApp la yidhaahdo. Applicationka goorma ayaa la asaasay ama goorma ayaa la sameeyey?
Haddii aan isku dayo su-aasha, waxaa la asaasay 2002dii.
Aad baad u mahadsantay, waad garan weyde. Marka koowaad kusoo dhowow barnaamijka Xoogsada Media Production ee su-aalaha ee la dhex marino magaalada Berbera adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Xasan, waana ku dhowahay Xoogsada Media Production.
Cabdifataaxow, haddii aad su-aashan garato waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: asxaabiyadii yuhuudiyadda ahayd ee nebigu guursaday magaceeda.
Asxaabiyaddii yuhuudiyadda nebigu guursaday, Maryama.
May, waad garan weyde. Marka waad kusoo dhowow barnaamijka Xoogsada Media Production ee su-aalaha.
Waan dhowahay walaalo. Magacayguna waa Cabdinaasir Saalax Maxamed.
Cabdinaasirow, haddaad su-aashan ku weydiino oo aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waayo saaxiibka Ilaahay ama khaliilka Ilaahay waayo?
Bismillaah, haddaan su-aashaas isku dayo, saaxiibka Ilaahay weli waa qofka shantiisa salaadoodna shantiisa salaadood ka adkaada.
Sax, waad garan weyda. Aad baad mahadsanta. Marka koowaad kusoo dhow barnaamijka Xoogsada Media Production adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku dhaway, magacayga waa Sharmarka Cali Cabdi, waan ku dhaway barnaamijka, aad baan.
Sharmaako, aad baad mahadsantay. Sharmaako, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: kuma ayuu ahaa asxaabigii sameeyey taariikhda hijriyada?
Asxaabigii taariikhda hijriyada sameeyey wuxuu ahaa, waxaan u malinayaa Abubakar Sidiiq.
Aad baad mahadsantood, garan weyde. Marka koowaad kusoo dhow barnaamijka Xoogsada Media Production, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Cusmaan Xirsi, ku nool magaalada Berbera.
Yuusufow, haddaan su-aal baan ku weydiinayna, haddaad su-aashaa garato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: 6da bilood ee ugu horeeya ee sanadka maxay Soomaalidii hore u taqaanay? Magacyo gaara bay u taqaanay, maxay u taqaanay?
6da bilood ee Soomaalida ma qarniyadii hore mise dee iminka?
Iminka waxaa loo yaqaanaa waa English bay isticmaalnaa, Abril waa waxaa gaaladii noo keentay weeyaan. Marka maxay Soomaalidii hore u taqaanay? Magacyadii Soomaalida hore ula bixi jirtay ee u taqaanay sheeg.
Waxay ahaayeen Soonfur, Sidataal.
6da bilood oo ugu horeeya, 6da bilood ee ugu horeeya la rabaa.
Su-aashaa ma garanayo.
Aad baad mahadsantay. Marka koowaad kusoo dhow barnaamijka Xoogsada Media Production, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay Xoogsade Production. Magacaygu waa Cawil.
Cawilow, barnaamijku waa barnaamij su-aalaha. Haddii aad garato ood ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waa kuma saaxiibka Ilaahay ama waa kuma khaliilka Ilaahay? Waa isku mid weeyaan. Waa kuma saaxiibka Ilaahay?
Waa Nabilaahi Ibraahim calayhi.
Aad baad mahadsantood, garata. Halkan waxaa ku jira jawaa'istii aanu bixinaynay ee aad ku guulaysatay, Cawilow. Waxaanaad heshay jaa'isadaas. Aad baad u mahadsantay. Marka koowaad kusoo dhow barnaamijka Xoogsada Media Production.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhowey Xoogsada Media Production.
Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij su-aalaha, taasoo la dhex wareegayno bulshada magaalada Berbera oo su-aala ah. Haddii aad garato su-aashaan ku weydiinayno, waxaad heli doontaa jaa'isad ama abaalmarin baad heli doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaa jira application WhatsApp la yidhaahdo oo bulshada badankooda ay isticmaasho, majority of the people, weliba Soomaalida haddaynu idhaahno iyo daafaha adduunka waa la isticmaalaa. Applicationkaasi goorma ayaa la aasaasay oo bulshada loo soo bandhigay?
Applicationka hortay saan filaya waxaa la aasaasay baan u malaynayaa 2012.
2012?
Haa.
May, aad baad mahadsan, garan weyda. Marka koowaad kusoo dhow barnaamijka Xoogsada Media Production.
Asalaamu calaykum.
Su-aashan ku weydiinana waxa weeyaan: Soomaalidii hore bilaha sanadka waxay u taqaanay magacyo gaara. 6da bilood oo ugu horeysa Soomaalida hore maxay u taqaanay?
6da bilood u horeysaa dee waxaanu garanayaa uun, taa ma garanayo.
Aad baad mahadsantay. Marka koowaad kusoo dhowo barnaamijka Xoogsada Media Production, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin Xoogsada Media. Magacayda waxaa la idhaha Cabdiraxiim Weli Cabdilaahi. Aadna waan iidin mahadnaqaya.
Cabdiraxiinow, barnaamijkan waa barnaamij su-aalaa. Haddii aad ku guulaysato oo aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Barnaamij su-aashu waxay noqonaysaa: waxaa jira application WhatsApp la idhaahdo, kaasoo aynu badanka wada isticmaalno, ase Soomaaliya ase dadka oo dhan ay isticmaalno, ama dad gaala ha noqoto ama Muslim, waxay doona ha noqdaan. Applicationkaas goorma ayaa la aasaasay oo bulshada loo soo gudbiyey?
Dana waxaan u malaynayaa un intaynadiina bulshada loo soo gudbiyey ilaa imta 2007 meelahaasaan u malaynayaa tiina soo gaadhaynada.
Waad garan weyda. Aad baad umahadsantay. Marka koowaad kusoo dhow barnaamijka Xoogsada Media Production, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Xirsi, Qarayra laygu naanisaa.
Ibraahimow, barnaamijkan waa barnaamij su-aalaah. Haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin baad helaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waa kuma saaxiibka Ilaahay ama khaliilka Ilaahay waa kuma?
Waa kuma?
Saaxiibka Ilaahay waa kuma?
Saaxiibka Ilaahay ama khaliilka Ilaahay waa nabigeena subnaa sala Allahu alay wasalam.
Nebiga waa nebigee weeyaan? Nebi buu ahaa, haa, runtaa, laakiin nebigu waa kii?
Wuxuu ahaa Nebi Maxamed.
Mayood garan weyda. Aad baad mahadsantay. Waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka su-aalaha aanu la dhex maraynay magaalada Berbera bulshadeeda. Fadlan waxaan ka codsanay inaad barnaamijka like saarto, follow dhahdo pagekayga, sidoo kale aad share garayso siduu gaadho dad badan.
Aad baad mahadsantay.
Jeex Money Exchange, sariflaha la mahadiyey, malaayiinka ruux kabay bulshayahay, hamoogaa meel kastood ku nooshahay. Waxaan kaaga maragahay minidkaa dalbata waa makiinad kuu furan. Jeex Money Exchange nambarkiisu muran ma leh, maskaxdaad ku haysaa mi'an kuuba sheegaa? Waah waah, nambarkiisu waa 340600 ama 340620.